Wiilkan dhallinyarada ah booliiska magaalada Kismaayo ayaa xabsiga u taxaabay muddo 6 maalmood ah oo maanta ay ku jirto, ayuuna ku xiran yahay saldhig ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Soo dhawaada saaxiibayaal, sababta loo xiray, waxa ugu weyn ee loo haysto, booliisku maxay sheegeen, ehelkiisa amaba saaxiibadiis oo goordhow aynu la xidhiidhnay oo aynu ka wareysanay xaalka Yuuyare iyo sidoo kale sida uu markaasi yahay iyo halka uu ku sugan yahay ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada, haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si shargara oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladana nagula wadaaga aragtidiina. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhinaca kalena ah xarunta gobolka Jubbada Hoose, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku xirnaa wiilkan dhalinyarada ah ee baraha bulshada kusoo gala Yuuyare, waxaana uu baahinayay oo bartiisa gaarka ah ee TikToka lagu magacaabo uu ku baahinayay muuqaalo inta badan ay dadku markaasi ku qaraaxaystaan oo ay ku qoslaan, sidoo kalena ay qeyb ka ahayeen mararka qaarkood muuqaalo siyaasadeysan oo sida ay sheegayaan dadka saaxiibadiisa ah iyo kuwa kale ee ka agdhowba ay tilmaameen in loo qabsaday. Yaxye wiil lagu magacaabo oo reer Muqdisho ahaa, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey Kismaayo ku sugnaa, ayuu muuqaalo lasoo duubay oo bartiisa TikToka soo geliyey. Waxaase la sheegay in arrintaas ay keentay in booliisku ay soo qabtaan wiilkan Yaxya lagu magacaabo iyo sidoo kale Yuusuf oo isagana reer Kismaayo aha ama maamulkaas Jubbaland ku sugnaa, in muddo ahba halkaas muuqaalo ku duubayay, waxaana loo taxaabay xabsiga, waxaana xilligan ay ku jiraan xarunta dambi baarista ee CID da ee magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegayaa in sarkaal ka tirsan CID da uu xirtay oo halkaasi markaasi ku sugan, waxaana wararku ay sheegayaan in isaga oo ku sugan gurigiisa laga soo waday Yuuyare, weliba xilli 8 sac ay ahayd oo xilli kuleel ah ay ahayd, waxaana loo soo waday saldhigga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas ayuu ku xiran yahay muddo 6 maalmood ah. Saaxiibadiis oo aynu goordhow la xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen in muddadaasi 6da maalmood ahba aysan wax war ah ka warhayn amaba ka hayn Yuusuf, balse loo sheegay in uu xiran yahay oo dowladda uu u xiran yahay ama maamulkaasi. Wax maxkamad ah oo lasoo taagay ma jirto, dacwad lagu soo oogay oo aan ahayn in lagu soo eedeeyay anshax xumo in uu baahinayay aanan ka ahayn sida ay baahiyeen misna ay sheegeen, lagana soo xigtay saldhigga booliiska ee Kismaayo iyo sarkaalkaasi la sheegay inuu u xiran yahay Yuusuf Sidoo kale waxa uu inta badan si weyn bartiisa gaarka ah ee TikToka ugu baahin jiray arrinta Generaal Shegow Axmed Cali oo ahayd arrin quluubta ummadda Soomaaliyeed si gaar ah dadka uu kasoo jeedo generaalka u taabatay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed qeyba ka mid ah ay si weyn u cambaareeyeen falka lagula kacay. Waxaa sidoo kale jiray in bartiisa gaarka ah ee TikTok uu ku baahinayay arrimaha Soomaaliya iyo Etoobiya, sidoo kale si gaar ah arrinta badda ee Etoobiya heshiiska ay kula gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha kale ee sida gaarka ah uu uga hadlay waxaa ka mid ah barnaamijyo kale oo dadka Soomaaliyeed khuseeya oo xaaladda taagan ah, hase yeeshee booliisku lama oga in arrimahaasi oo dhan wax la xiriir ay u qabteen, laakiin keliya waxa ay sheegeen in arrinta Yaxye iyo isaga ay isla keeneen ee weliba anshaxxumada ay ku tilmaameen uu u xiran yahay. Ma jiro muuqaal si gaar ah dadku ay uga falceliyeen oo ay dhaheen waa anshaxxumo iyo waxyaabo kale ee lamid ah, laakiin inta badan booliiska Soomaaliya ayaa dad lagu eedeeyey falalkaasi oo idil xabsiga inta ay u taxaabeen, kadibna maxkamad la horgeeyey, dembi lagu waayey, qaarkoodna bilooyin lagu xukumay oo ugu dambeynna banaanka ay ka joogaan. Kismaayo marka laga reebo Yuuyare ma jiro rag kale oo anshaxumo lagu soo eedeeyey oo Yuuyare aan markaasi ahayn, hase yeeshee waxaa jira gabdho sidaasi oo kale maalmo ka hor iyagana sidaasi oo kale lagu soo eedeeyey inay baahinayeen falaal la xiriira anshaxumo iyo sidoo kale isku dirka amaba kicin bulsho oo ay ka sameynayeen gudaha magaaladaasi. Wuxuu kusoo kordha saaxiibeel arrintan oo ah arrinta ka taagan Kismaayo, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.